Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Inta badan wararkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, askarta Soomaaliyeed ee lagu waramayo in lagu arkay agagaarka gobolka Tigreega, waa kuwii loo qaaday Eritrea iyo weliba banaanbaxyo magaalada Muqdisho ka bilowday. Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan xasaasi ah ka qaatay arrintan iyo soo jeedin cajiib ah oo loo sameeyey Xasan Cali Khayre oo xilligan fursad weyn ay ku haystaan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo tanii xalay dilaal ay ka dhaceen iyo qaabka ay u dhaceen ayaan eegi doonaa. Kenyana waxaa lagu eedeynayaa inay bilowday in ay hubayso qaar ka mida beelaha degan maamulka Jubbaland, halka Jawaari raaligelin uu u diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 4tii sane ee ugu dambeysay dembiye siyaasadeed uu ka galay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelka furato, si aad u hesho mar walba muuqaaladeena xog gaar ah oo sax ahna aan kuu soo gaarsiino. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Haddii aynu u gudagalno qeybaha hore ee warkeena, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tan iyo markii uu soo baxay warka ka soo baxay Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa xafiiskeeda xuquuqul insaanka ee la xiriira in lagu arkay ciidamo Soomaaliyeed gobolka Tigreega, halkaas oo loo maleynayo in lagu laayay dagaaladii halkaas ka dhacayna ay ka qayb qaateen, iyagoo laga keenay dalka Eritrea oo tababar ay u joogeen. Waxaa jirtay shucuur aada u kacsan oo waalidiinta iyo qof walba oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro uu muujinayay. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu dalbanayay in dib loo soo celiyo askartii loo qaaday dalka Eritrea, kadib markii ay soo baxday in laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ka dhacay, kaa oo socday muddo ka badan bil aadna lagu riiqmay. Dibadbaxa oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa dhigay waalidiinta ay ka maqan yihiin wiilashooda iyo dadweyne kale oo aad u caraysnaa, wuxuuna ka dhacay bartamaha isgoyska kilomitir 4 ee caasimadda Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhan ah madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa ay ku cabirayeen dareenkooda sidii ilmaha Eritrea loo qaaday loo waayay inta dhimatay maahine inta kalena la baadigoobayo oo dowladda looga fadhiyo in ay degdeg u soo celiso. Qaar ka mid a waalidiinta oo la hadlay warbaahinta iyaga oo ilmeynayay ayaa waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu ka hadlo arrintan si ay u helaan xogta rasmiga ah ee ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyarada la geeyey Eritrea. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta tegay si ay u kala dareeriyaan dibadbaxyaasha oo maanta si nabdoon isugu soo baxay isgoyska kilomitir 4 ee caasimadda Muqdisho. Walaaca waalidiintan ayaa sii kordhay kadib markii Qaramada Midoobay ay shaacisay in askar Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa sidoo kale iyaguna si adag uga hadlay arrintan, iyaga oo shaaca ka qaaday in la iibsaday carruurtaas, islamarkaana mas-uuliyadda uu qaadi doono madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda waqtigeedu dhammaaday hoggaankeeda, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, iyadoo looga fadhiyo in sharxaad ay ka bixiyaan sida ay wax u jiraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo jeediyey in looga baahan yahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku dhawaaqaan sida ay wax u jiraan iyo caruurtaas halka la geeyey, haddii kalena ay caddeeyaan inay iibsadeen oo ay ka iibsadeen Itoobiya iyo Eritrea. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrinta dhalinyaradii ay dowladda Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritrea ee la waayey ayaa sheegay in iyagu ay aaminsan yihiin in dhallinyaradaas la iibsaday. Xasan Sheekh ayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ka dalbaday in nolol iyo geeri meel uun uu ku sheego dhallinyaradaas maalin kasta waalidiintii dhashay ay walwalka iyo cabashada bannaanka la taagan yihiin. Dhallinyaradaas waxaan ku tilmaami karaa kuwo la iibsaday. Dowladdii dhallinyaradaas qaaday waxaa laga laayahay in ay dadka soo hor istaagto oo ay tiraa war dhallinyaradii wacaalkoodii waa sidan, war sidaasi mas-uuliyad ma aha. Hal nin oo dowladda ka tirsan kuma dhaco inta warbaahinta soo hor istaago inuu yidhaahdo dhallinyaradii aan iibsanay halkaas ayay ku dambeeyeen.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raggii xilalka hayay xilligii dhalinyaradaas la qaaday ee aan hadda xilka hayn waxa uu xusuusiyey inay haystaan fursad ay dadka ugu sheegi karaan in ay inta ay ka og yihiin usoo bandhigaan hanaankii lagu dhoofiyey dhalinyaradaas iyo xogta ay ka hayaan halka ay ku dambeeyeen. Hooyooyinka maalin kasta ooynaya ee jidadka taagan xaqay leeyihiin in caruurtoodii loo sheego halka ay ku dambeeyaan, xaq ayay u leeyihiin. Madaxweynihii hore, xukuumaddu iyo raggii berigaas joogay ee aan hadda joogin waa in ay u sheegaan hooyooyinka halka la geeyay caruurtooda. War dowladeena maxaa ku dhacay? Arrintan in laga aamuso ma mudna, ayuu hadalkiisa kusii daray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga oo sii hadlayay ayuu yidhi in Qaramada Midoobay ay maalin noo sheegto in dhallinyaradeenii dad dal kale ay dagaal ku gashay, maalinna madaxda dalal kale ay inoo sheegaan in dekedaheenii loo saxeexay dal kale, nagama qabato madaxda aan mas'uuliyadda u dhiibnay. Madaxdu waa kuwa dadka soo hor istaaga oo u sheega runta, xitaa haddii ay qaraar tahay. Waxa aad qarin kartaan ma lahan ee sheega inta aysan gaarin meel halkan kasii qaraar, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay tiro aad u badan oo dad ah. Marka la eego arrintan, xasaasiyad gaara ayay abuurtay, waxaana boog iyo ceeb weyn ay ku noqotay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Juxa ayaa isaguna waxaa khiyaano qaran uu ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare dalka kasoo noqday. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Faarax Saciid Juxa oo war qoraal ah ka soo saaray arrinta murugada badan abuurtay ee askarta Soomaaliyeed ee lagu arkay gobolka Tigreega ayaa si adag uga hadlay qadiyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, balse la sheegay in laga qaybgeliyey dagaaladii ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyi bari dalka Ethiopia. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay ka weyn tahay khiyaano, islamarkaana ay khatar ku tahay jiritaanka ummadnimo, sida uu hadalka u dhigay. Tani khiyaano ka weyn waxayna khatar ku tahay jiritaankeena dambe ee ummadnimo, ayuu wasiirka hadalkiisa ku daray. Siyaasigan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dhaliilay arrintan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, isaga oo xusay inay tani ku reebi karto in ay mar kale u tartamaan xafiiska guud ee dowladeed inay u soo istaagaan. Tan keliya ayaa Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ka reebi karta in ay dib ugu tartamaan xafiiska guud ee public office iyo weliba in ay hortagaan maxkamad oo ka garbaxaan dadka Soomaalida ah, ayuu mar kale yidhi Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey horey ayaa xukuumadda Madaxweyne Farmaajo si qarsoodi ah oo sharci darro ah ugu gacangelisay Cabdikariin Axmed Muuse Qalbi Dhagax TPLF t Ethiopia, ururkii gobonimo doonka ahaa ee ONLF ee uu ka tirsanaa ugu dhufatay shabadda argagixisanimo. Labadan arrimoodba waxay ugub ku yihiin taariikhda siyaasadda Soomaaliya, waxaana lagu qeexi karaa khiyaano qaran. Taariikhduna marnaba cafin mayso inaan cidi qaadin mas-uuliyadda arrintan, ayuu yidhi Juxa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dadka cambaareynaya tallaabooyinka lagu maleynayo in Ethiopia iyo Eritrea loogu deeqay askartan Soomaaliyeed ee jiilka cusub ahaa ay muujinayaan dad badan inay tahay khatar aad u weyn, islamarkaana haddii xaaladan degdeg looga soo kabsan waayo ay noqon karto in dalka faraha uu ka baxo, islamarkaana xilligan aan la aamini karin in dib uu usoo gurto madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u noqdo musharax madaxweyne. Halka Taabit oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir uu usoo jeediyey Golaha Midowga Musharaxiinta in si daahfuran arrintan ay u baaraan, islamarkaana Xasan Cali Khayre oo xilligii dhalinyaradan la qaadayay ra-iisul wasaare ahaa ay wareystaan, wixii xog ahna ay ka qaataan, taasna ay laabta ugu qaboojiyaan waalidiinta ubadkooda ay maqan yihiin. Waxaana muuqanaysa in arrintan weli Xasan Cali Khayre si faahfaahsan uusan uga hadlin, laakiin haddii uu ka hadlo wixii xaqiiqda ah ay suuragal tahay in jawiga meesha ay wax ka jiraan iyo sida ay wax u socdaan la ogaado.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, dilal ayaa xalay ka dhacay magaalada, kuwa oo faahfaahino dheeraad ah laga helayo. Dilka koowaad ayaa loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo magaciisa lagu soo koobay Nuuraddiin, waxaana uu ka dhacay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, waxaana toogasho ku dilay nin ku hubaysnaa bistoolad oo la sheegay inuu askari dhar cad ahaa, sida ay ku warameen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya inuu baxsaday ninkii ka dambeeyey dilkaas, waxaana goobta goor dambe tagay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta dilkan ka dambeysay, balse marxuumka ayaa ka mid ahaa dhalinyarada aadka looga yaqiinay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Siigaale. Sidoo kale waxaa xalay wiil kale oo dhalinyaro ahaa koox hubeysan oo burcad ah ay ku dileen qayb ka mid a degmada Dayniile, iyagoona kadib goobta isaga baxsaday. Burcadda ayaa la sheegay inay marxuumka ka dhaceen telefoon gacanta ah oo uu watay, balse ka hor ay murmeen, taas oo keentay in rasaas ay ku furaan. Ilo deegaanka ah ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in marxuumka oo lagu magacaabi jiray Jibriil Cabdi Aadan la geeyey xarunta laanta dembi baarista ee CID-da. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay falalka dhaca ah ee inta badan sababa dilalka ee magaalada Muqdisho ay ka geysanayaan kooxo hubeysan, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen in ay muujinayso in ammaanka caasimadda laga mashquulay oo lagu mashquulay howlaha siyaasadda oo keliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa la ogaaday inay bilowday hubeynta qaar ka mid a beelaha degan maamulka Jubbaland. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle, ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay hubeynayso beelaha Jubbaland qaarkood si ay dhexdooda dagaal isugu abuuraan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dal iyo dibadba Kenya inay dhibaateyntii halkeedii kasii wado 6dii iyo 7dii bisha xalay ilaa iyo habeen hore inay ciidamadii hore in cimiladii hore cimilo ka duwan ay faraha la soo gashay, ayuu yidhi, taasi oo muujinaysa in meel xun xaaladdu ay ku socoto. Afhayeenka ayaa yidhi degmada Afmadow iyo deegaano hoostaga sida Diif, Dhobley, Cali Buley iyo meelo kale in hub lagu qaybiyey maleeshiya beeleed iyo in la weerarayo dadkii reer miyiga ahaa ee deegaanadoodii iyo xoolahoodii la joogay, kuwana la leeyahay reer hebel baan rabnaa inaan barakicino oo xoolaha ka dhacno ee fogaada, oo dadkii walaalaha ahaa ee isdhalay, isla dhashay, isna dhex degnaa, qaarna ay gobolka NFD ismaamulka Gaarisa ilaa iyo Libooyo u guurayaan oo gudaha u qaxayaan, kuwana la boobayo xoolahoodii iyo nafsadoodii oo la weerarayo, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in goobaha dadka lagu weerarayo ay ka mid yihiin deegaanada Cali Buley, Dhayac Garoon, Rasho, Cali Yacquub, Tooseley iyo Hara Cali oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Si gaar ahaaneed ayuu ugu eedeeyey dowladda Kenya arrintan in howlo siyaasadeed oo gaara ay ka leedahay, balse aan lasii aqbali doonin, isagoona u soo jeediyey inay ka tanaasusho inay isku hubayso xilligan guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed. Ma uusan soo bandhigin cadeymo dheeraad ah oo muujinaya in dowladda Kenya falalkan ay gacanta kula jirto, laakiin waxaa horaanba jirtay shaki badan oo ku saabsan dowladda Kenya inay gacan bidixin ku hayso qaybo ka mid a gobolka Gedo oo maalmo ka hor diyaaradaheeda dagaalka ay gantaalo la dhaceen. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doonno warkan kan xiga, nabadgelyo.